Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijkeenan alaba waxaanu kusoo qaadanaa qeybaha kala duwan ee ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan Somaliland iyo kan caalamka, oo aynu ku gorfayno ganacsiga iyo dhaqaalaha hadba xalka uu marayo iyo waayihiisa.
Dadka reer Somaliland waxaan ku boorin lahaa cuna dalkiina oo beerta. Dooxyaynu leenahay, basal baa ka soo baxaysay oo waxa ka soo baxaysay tamaandhada oo qaraq ah, waxa ka soo baxaysay wax wal oo qudaara ayay nooga soo baxaysee. Dadkeenni xaqlihii buu laabtay. Marka waxaan leeyahay cuna dhulkiina oo inoo beera oo maxaa tacab shisheeye aan ka maaranno. Anigu ta keliya ee aan ku dardaaraya reer Somaliland waxa weeye waddankiina cuna oo beerta.
Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti iigu ah Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, waa guddoomiyaha ururka khudaarleyda ama khudraleyda ee Iidaan. Waxa uu guddoomiyuhu amase ururkani ka dhisan yahay Somaliland, gaar ahaan caasimada dalka ee Hargeysa. Guddoomiyaha waxa aan kala sheekaysan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan. Sida laga warqabo daawadayaal, waxaa dhowaanba dunida saameyn ba-an ku yeeshay oo saameeyey xanuunka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Sidoo kale waxaa isna jira oo ganacsiga adduunyada, gaar ahaan kan Somaliland, isna saameyn ku yeeshay dagaalo wadamada Somaliland la jiiraanka ah amabase la jaarka ah qaarkood ka socda, sida waddanka Yemen oo dagaaladaasi ay daba dheeraadeen, islamarkaasna khudaarta qaarkood ay ka iman jirtay waddankaasi. Waxaa kaloo isna jira mudaharaado in dhowaadba ama dhowaanahanba ka socday oo saameeyey waddanka Itoobiya, kaas oo saameyn ku yeeshay isku socodkii labada dal iyo weliba shixnadihii iyo alaabtii u kala gooshi jirtay Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Waddanka Itoobiya waxaa iyana ka soo gasha amaba saaxadka Itoobiya ka soo gala dhinaca Itoobiya khudaar laga isticmaalo waddankan Somaliland. Saameyn intee leeg ayay taasina ku yeeshay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu dul istaagi doonaa, aynu ku gorfayn doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Aniga oo Xamse Suudi Nuur ah ayaana idinla socodsiinaya. Ugu horeyn aan stuudiyaha kusoo dhaweeyo iyo weliba barnaamijkeenan Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, waa guddoomiyaha ururka khudaarta ee Iidaan loo yaqaano. Guddoomiye, kusoo dhawo.
Aad baan ugu dhaway, Xamse.
Way, waad mahadsantay. Sida hordhaca barnaamijkeena aynu ku sheegnay, waxaa jira, Cabdifataaxow, saameyn badan oo uu ku yeeshay adduunyada isku socodkii, hadday shixnad, alaab iyo weliba nooc walba iyo weliba isku socodkii dadka uu ku yeeshay xanuunka saameynta ba-an adduunyada ku yeeshay ee dunida kala xidhay ee coronavirus. Xanuunkaasi ayaynu bal hadda ku bilaabi doonaa iyo saameyntii uu ku yeeshay khudaartii dalka iyo tii dibadda ka iman jirtay xanuunkaasi. Qodobadaasaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waddanka Itoobiya oo isna uu ka jiro mudaharaado rabshada watay oo dad fara badan ay ku dhinteen, saameynta intaa leeg ee uu sameeyey iyo weliba xanuunkan oo isna saameyn fara badan ku keenay isku socodkii shixnadaha iyo alaabaha iyo qodobadaas oo dhan baynu wax iska weydiin doonaa. Balse aynu ku bilowno ururkiinan Iidaan ee aada madaxda ka tahay. Iidaan goormaa la sameeyey? Ujeeddada loo sameeyeyna maxay ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin weriye Xamse iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba farsamo yaqaanada kala gedisan ee hawshan gacanta ku haya. Haddii aan intaa kasoo gudbo oona soo noqdo su-aashii aad weydiisay ahayd, maxaad goortii la aasaasay ururkan Iidaan? Ururkan Iidaan waxaa la aasaasay 2014-kii, Bishii sagaalaad 9-keedii, waxaana loo aasaasay inuu ka shaqeeyo arrimaha, muxuu ahayey, dadka ka ganacsada qudaarta iyo dadka soo saara qudaarta ee beeraleyda ah. Waxaa loo aasaasay oo kale inuu isku xidho bulshadii iyo, muxuu ahayey, dowladdii qaybaheeda kala gedisan, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba. Waxaa loo aasaasay oo kale inuu ka shaqeeyo ilaalinta iyo, muxuu ahayey, ilaalinta nadaafadda suuqyada kala gedisan ee lagaga ganacsado qudaarta iyo, muxuu ahaye, ka shaqaynta xagga nabadgelyada ee suuqyadaasi ay ganacsiga ka wadaan. Waxa kale oo aan, muxuu ahaye, intaa ku dari lahaa in loo aasaasay inay, muxuu ahaye, isku kaashadaan arrimaha dhexdooda ah, sida, muxuu ahayey, hadba, muxuu ahayey, kooda jilicsan iyo, muxuu ahaye, ciddii ay hawli ku timaado sidii, muxuu ahaye, loogu garab istaagi lahaa.
Way aynu hore haddaba ugu sii soconno barnaamijkeenan. Xanuunka COVID-19 coronavirus ayaa dunida saameyn ballaadhan ku yeeshay isku socodkii qayb walba oo ay noqoto, haddii ay dadkii iyo weliba dunyadiiba ay noqoto iyo waxyaalihii dunidu iskaga u kala gooshi jiray ee u kala laiskaga kala dab qaadi jiray. Khudaartu sideedaba, maadaama guddidii ama ururkii khudraleyda aad tihiin, khudaarta dalka lagu isticmaalaa ma mid dalka ka soo go'dayba mise waxaa jirta mid waddanka meel ka baxsan idinka timaada?
Haddii aan kala qaado labadaas su-aalood, emid ay ahayd xaaladda uu ku yeeshay COVID-19 wax soo saarkii dalka. Runtii waktigii xaaladdaasi jirtay laba meeloodba qayb wuxuu ku yeeshay, muxuu ahay, dhibaato weyn. Hadday tahay dadkii wax soo saarayey ee beeraleyda ahayd, saameyn ballaadhan ayuu ku yeeshay. Haddii ay tahay suuqii ganacsiga ee, muxuu ahaye, la keenaya amba loo iib keenayey qudaartana, saameyn buu ku yeeshay, waayo dadkii dhammaantood qudaarta cuni jiray iyaga oo, muxuu ahayey, guryaha ku jira oo, muxuu ahayey, suuqyadii usoo dukaansan la, waxay markaa saameyn ku yeelanaysaa in dadkii iibinayeyna ay saameyn ku yeelato, cidi ka iibsan weyday. Dadkii soo beerayeyna dadkani hadday iibsan waayaan iyagana saameyn ayay ku yeelatay. Markaa labada dhinacba saameyn bay kaga yeelatay.
Khudradda dalka lagu isticmaalaa ma mid dalka gudihiisa un kasoo go'daa oo dalagyada beeraha dalka ah, mise waxaa jirta mid kale oo waddanka dibaddiisa ka timaada?
Qudaartu way fara badan tahay, waxaanay ka kooban tahay tamo fara badan. Waxaa jira qeybta u badani waxay kasoo godaa waddanka, hase haatee waxaa jira qaybo inooga yimaada dalalka aynu jaarka nahay oo, muxuu ahaye, aynu marka ay qudaarteenu innaga ay go-an tahay aynu, muxuu ahaye, ka doonano, oo ay ka mid tahay dalkan Etoobiya, ay ka mid tahay Masar, ay ka mid tahay Yeman, ay ka mid tahay waktigan iminka ugu dambeeyey oo kolley basashoo kale iminka aynu ka keeno dalka Hindiya. Marka qaybaha kale ayaynu ka doonanaa marka qudaarta waddankeenu aanay jirin.
Waa hagaag. Waxaa jira yani khudaar kale oo xitaa waddamo kale oo kuwa jiiraanka ee jaarka ah dhaafsiisan, oo sidaa iminka aad sheegtay Masar, Hindiya, sida suuqa oo aan dhex galnay oo ay noo sheegeen in xitaa ilaa iyo China laga keeno. China maxaa ka yimaada?
China walaal waxaa ka yimaada, muxuu ahaye, toonta oo kale oo iyadoo qudaartii, muxuu ahaye, ka mid ah ayaa ka timaada.
Hindiya maxaa ka yimaada?
Hindiya waxaa ka yimaada basasha, halka ay ka yimaadaan Masar basasha iyo, muxuu ahaye, mararka qaar liin macaanta iyo, muxuu ahaye, baradhada. Inta waanu ka keenaa marka aanu, muxuu ahaye, mararka qaar.
Waddamadaas imika xitaa ka durugsan waddamadii Somaliland la jaarka ah, xanuunkii coronavirusku markii uu jiray ma imanayeen oo adduunyadu markii ay hakadka gashay ee kala xidhantay, waddamadaas shishoo kale wax ma ka imanayeen marka waddamada xadka Somaliland la leh laga yimaado?
May, wallahi waxaad moodaa horta inkasta oo aanay kolley biyaha iyo badaha la iskaga gooshayey, haddana waxay ku yeelatay runtii saameyn ballaadhan oo dadkii wax soo saari lahaa dalka dalalka aynu wax ka doonaynay ayaa iyaga laftigooda xaraysan. Marka waxay noqotay inay saameyn ku yeelato isku socodkii iyo, muxuu ahaye, imaantinkii qudaartan ka keeni lahayd.
Way Cabdifatax, waynu imanayna xagga ascaarta iyo bal hadda isbedelada ku yimid. Aynu usoo noqono gudaha dalka iyo dalagyadii inaga xaggan kasoo go-ayay. Marka laga yimaado taa xanuunkaasi isagu saameynta uu ku yeeshay ee dadkii iyo wixii la iibinayay la kala xarooday oo dabcan suuqyadii hoosu dhaco ay ku yimid, Waxaa jiray marka laga hadlayo gudaha dalka iyo dalagyadii kasoo go-ayay, dhowaan waxaa isna saameyn ku yeeshay dalagyadii iyo beeralaydii iyo qodaalkii waddanka ayax dilaacay oo koronkor badanna intuu dhaliyey ku habsaday dalagyadii beeraha. Taasi maxay iyadu suuqyadii ka bedeshay?
Walaal, waxay ka bedeshay suuqyadii kolley wax fara badan, maadaama oo ay bishan iminka aynu ku jirna ay ahayd waktigii ay soo goyi jirtay tamaandhada dalku iyo weliba qudaar kale oo badan oo muxuu ahaye waddanka gudihiisa ka soo goyi jirtay. Wuxuu saameyn ku yeeshay in muxuu ahaye qudaartii ayaxaasi dhibaato weyn uu gaadhsiiyey, kadibna qudaartaasi ay muxuu ahaye halkaasi ay ku baaqatay inay soo godo oo suuqyada ay soo gasho.
Waa hagaag. Markii ay ayaxaasi dhacay ee dalagyadii uu baabiiyey, iyadoo aafadii kale ee xanuunka coronavirusna ay usii raacaysay, maxaa la sameeyey? Suuqyadii dadkii halkee khudaar uga doonteen haddii aad tihiin ururada ama dadka ka ganacsada khudaarta?
Walaal, horta waxa weeye suuqa ugu weyn ee aynu ku xidhannahay ee muxuu ahaye marka qudaarta waddankeenu ay go-an tahay waxa kowka dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya haddii aan kugu daro, waxaa jirtay tamaandhada inimkaan soo sheegayn kulaa innaga saameyn buu ayaxu ku yeeshay. Dalka Etoobiya laftigeeda tamaandhadii dalkooda ka soo go'i jirtay waxay ku filaan weyday dalka gudihiisii. Kadib shacbigii dalka Etoobiya waxay sameeyeen in ay sameeyaan baarlamaankoodii ay u codaan. Kadib waxay ka dalbadeen in loo joojiyo qudaarta dibadda u baxaysay, waxaana la joojiyey tamaandhada oo laga joojiyey Jabuuti iyo muxuu ahaye Somaliland. Iyadoo oo taasi ay jirto oo kolley shayada yare ka soo baxayaana si kontrabaan ay usoo geli jireen, haddana waxaa raacday baradhada iyo muxuu ahaye kaabashka iyo kaararka oo iyaguna dalkaasi kasoo go'i jira oo inoo soo geli jiray inuu saameyn ku yeelato rabshadaha ka dhacaya iyo mudaharaadada ka soco dalkaasi Etoobiya. Waddooyinku dhammaan way xidhmeen. Dadkii beeraleyda ahaa ee muxuu ahaye beeraha geli jirayna waxaa naloo sheegay markii aanu la hadalay in aanay dadkii beerihii aanay haba yaraatee aanay soo gurin, oo dadkii ay howlahan kale ee rabshadaha ay ka hor istaageen inay beerihii galaan. Gawaadhidii iyo isku socodkii waa xidhan yahay. Markaa kolley maadaama halkaasi ay saa u dhacday, suuqa kale ee labaad ee muxuu ahaye aan raadsan lahayna, dadku waxay shaki weyn ka qabaan in rabshadahani markaba ay dhammaadaan, kadibna qudaarta laga dalbo amba muxuu ahayey baradhooyinka laga dalbo dalkaasi Masar oo inoogu sokeeya oo in muddo ah soo soconaya, in aanay muxuu ahayey ka soo horreyn karto muxuu ahayey dalkan Etoobiya teedu, oo rabshaduhu ay dhammaan karaan, qofkiina uu muxuu ahayey ka cabsi qabo isaga oo lacagtiisii dhaqaalihiisii geliyey Masar u diray inay Itoobiyana soo furanto, isagoo ka cabsi qaba ayaan runtii meel qura waxba loogu doonay.
Waa hagaag. Cabdifataax, waxaynu eegaynaa bal hadda dadka ka ganacsada khudaarta iyo dadka isticmaala inta badan guryaha iyo oo inta badan khudaarta lagu isticmaalo. Bal hadda dadka ka ganacsada iyo dadkii iyagu adeeganayay ayaynu suuqa aanu dhex marnay. Bal hadda baahiyahooda iyo cabashadooda iyo aragtidoodaba aynu eegno.
Annagu waxaan nahay qudaarley. Waddanka waxa u dhaqdhaqaaqa wax ka shaqeeyaan waa dumar majority. Waxaanu ka shaqeynaa waxyaabaha hoose, lacagta badan dadka haysta wax badan ka shaqeeya. Qudaartaan u imanayaa, qudaartaan ka shaqeynaa. Qudaarta 6 bilood waddanka gudihiisa noo shaqeyn jiray, 6dii bilood ma hayno. Saacadahan ku jirno bisha lixaad laga bilaabo ilaa laga gaadho bisha sagaalaad waddankaa noo shaqeeyo qaybtiisa oogada la yidhaahdo ama saawidka qofka siduu yaqaano, sanadka maanta ma hayno. Kow.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay biyo la'aan. Oo roobka sanadku waa yiri, biyo la'aan way sababtay oo biyo ma jiraan. Tan labaad, 3da bilood ee sanadka u dambeeyana waxaan ka shaqaysanaa waqooyiga qudradiisa ka soo goda, tiina lama hayo, ayax baa cunay baa la yidhi. Yaa waa kow, ayaxa Ilaahay baa keenay, waa masiibooyinka Ilaahay soo diro, masiibooyinka ka mida weeyaan. Kow, shaksiyan waxaanu ka shaqaysanaa anagu qudradleyda haddaanu nahay laba wadan. Lambar one waa Etoobiya, lambar two-na waxa weeyaan Yeman oo basashu nooga timaado. Labadii midna ma hayno. Yeman intaasoo sanaa dagaal ka socda, aan kuu daba dhigo inta kalena way nooga iman jirtay qudradda, lama waayo. Taaba dagaal baa ka socda, rag baa tabcoo soo saara, haddana tabaca lama hayo, rag wax noo tabala anagu ma hayno. Taas way naga xidhanta.
Ta labaad, Etoobiyaanu ku noolaynoo aanu qudaarta ka doonanaynay, Itoobiyana shaqaaqa gashay baa la yidhi oo dhibaata iyada gudaheedii ka dhacday. Ma hayno. Shaqsiyaga kula hadlay saddex bayarkayga maan arag, gurigeygana maan hoyanin.
Xaggaad ku maqnay?
Waxaan ku maqnaa Etoobiya oo qarka xabashiga Wajaalaha.
Oo xadka Wajaale.
Xadka Wajaale, qarka xabashigaan joogay Itoobiyaanka ah.
Marka khudrad baad
Waxaa kaga ugu jiray kiish baradhaa iyo kiish kaabisha iyo kartoon tamaandhaha ayaan kaga ugu jiray. Waa mar aan soo helo iyo mar aan soo waayo. Ummadduna waa ila wada mid. Meheradihii marka loo qaybiyo boqolkiiba maxay 50 ama 60 way xidhmeen.
Waa hagaag Koosay, mar haddaad waxaad sheegtay inaad safar u gashay, musaafaad u gashay, musaafadaad ku maqnayd iyo habeendhaxaas khudrad baad kuyuu u gashay, xaggii ascaarta wax isbeddel mi ku dhacay?
Maxay uga dhigi weyday? Gaadhiga baradhada Etoobiya marka soo baxo halkan ka soo qaadano xoolaha 6000 oo bir oo u dhiganta $75 ayuu noogu iman jiray. Maxaa dhahdaa, $125 u dhiganta ayuu Wajaale ku iman jiray noolkiisu.
Iminkana intii
Maantana $1000 buu ku imaadaa. $1000, 40,000 oo bir lacagta Etoobiya qofka yaqaano u yaqaanaa ayaa maxaa dhahday ayuu ku yimaadaa. Maxaa sababay? Boqolkiiba shan nina waxaa soo baxay, maxaa dhahday, liiran oo la waa ragga, maxaa la dhahdaa, geesiyaasha. Shantan waxaa maa dhinta maa noolaado. 40,000 oo bir ii dhib gaadhiga iyo naftada anaa binaynaya. Markii loo dhiibay ninkii haystay qudradee ka soo gooriyey bakhaarkiisii ka soo rarayeyna, isaguna wuxuu maxaan kaaga darin kanaa baxaya. Kiiloogii baradha ahaa shalay iminka wiigan aan ka soo baxnay bisha kowdeedii ii soo galay ee 10-ka riyaal igu soo galay, maanta 30 riyaal buu taagan yahay, 20 riyaal buu ku dhuftay. Anigu keliya waxaan kusoo ururinay dadka Ilaahay baa horta noolaystay, noolaysan ma doona intuu dilayna dili doona. Waxaan leeyahay dal baynu nahay oo aynu dalnimaynu ku faanaa sheeganaa, nabadgelyadana Ilaahay bayna siiyey. Sida ku timina rag baa ka shaqeeyey.
Waagaag Koosay, markaynu ka hadlayno haddaba xagga ascaarta iyo sixirka, mar haddii idinka xaggaa laydinkaga kordhiyey oo qiimihii idinku kordhay, idinku marka aad halkan sii tafaariqaynaysaan, sii iibinaysaan, idina miyaad wax ku kordhiseen dadkii aad ka iibinayseen?
Nacam, dadkan ka iibiyaan ku kordhiyey, waayo lacagta aan ku soo geliyey ee aan soo geliyey ana faa'iidaan ka sii rabaa. Waxaan kuu sheegayaa dadkii baa meheradan aan taaganay hadda iman jiray, marka saddex loo qaybiyo laba ma yimaadaan, hal ma qof baa yimaada oo wixii wax iibsan karaya. Waxa weeyaan qofkii aan waxba iibsan karin aqalkiisu hoyda, ama ha gaajooda ama ha dhinto, wuxuu hayaa ma jirto. Waan kordhiyey kiloogii 3000 oo shilin ahaa maalin shalay, maanta waa 10,000. Kii 10,000 ahaana waa 15,000. Yaa kii ahaa 15,000-na waa 20,000. Kiilooga kaararka baa guriga ugu liito, waxa lagu darsadaa aad bay yarta, 20,000 soo baxaya meheradu saaka yaallo.
Khudradda ugu badana inta badan waddamada inooga yimaada aynu jaarka nahay maxaa ka mid ah? Marka waxaad ii sheegtay Yeman oo kale oo waxa ugu badan basasho ka timaado, Etoobiya maxaa ka yimaada?
Qudaarta inteeda kale, hadday tahay tamaad, hadday tahay baradho, hadday tahay kaabash, hadday tahay kaarad, hadday tahay toon, wax waliba iyada ka yimaadaan.
Dalagii dalkume maanu dalka wax
Dalagii dalka badna waxbaan cunay, badna reeb baa saari waayey.
Waagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaan ku guda jirnaa. Xaliima Ibraahim waa hooyo ka mida hooyooyinka suuqyada khudaarta lagu kala iibsado ka adeeganaysay. Waanu kula kulannay. Hooyo Xaliima, saaka waad adeegaysay, khudrad baad iibsanaysaa, cabashana way kaa muuqatay. Maxaad ka cabanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, cabashadayadu aad bay u badan tahay. Way nagu waxa wax waliba way nagu kululaadeen. Basal hadday tahay, tamandha hadday tahay, adeegii ummaddu ku noolayda dee daruuriga ahaa cirkuu nagu qabta. Markaa dabeetana dadku wallaahi waa iska nimcaysan yahay.
Maxaa sababay? Ma xanuunkan coronaviruskan adduunyadii kala xidhay baa sababay? Ma mudaaradan Etoobiya? Ma dagaalada Yaman?
Dalkeenu Etoobiya, lugta keliya Etoobiya ayaa sababay oo maxaa dhahday waxaynu joogsadeen, hadday muus tahay, hadday baradho tahay, hadday basasha tahay, haddii ay tahay yaanya, hadday tahay wixii dalkeenna ka soo bixi lahaa waa la intoo la dhigay oo dadkeenna iska degeen, yaa wuxuun cuna waxna aan qaban ayay dabeetana Etoobiya ku xidhantay. Itoobiyana maanta kolkii mudaharaadada iyo waxaas dhaceen, dee waxeedu way joogsadeen. Marka anigu dadka reer Somaliland waxaan ku boorin lahaa cuna dalkiina oo beerta. Dooxyaynu leenahay, basal baa ka soo baxaysay oo waxa ka soo baxaysay tamaandhada oo qaraq ah, waxa ka soo baxaysay wax wal oo qudaara ayay nooga soo baxaysee. Dadkeenni xaqlihii buu laabtay. Marka waxaan leeyahay cuna dhulkiina oo inoo beera oo maxaa dhahday tacab shisheeye aan ka maaranno. Anigu ta keliya ee aan ku dardaaraya reer Somaliland waxa weeye waddankiina cuna oo beerta.
Oo wax walba kala soo.
Hooyo Xaliimo, maxay noqonaysaa iminka mustaqbalka haddii iminka sidan ay suuqyadii usii kala xidhmaan ama ascaartan qaaliga ee wax ku imanayaan ay sii socoto, dadka mustaqbalkooda maxaad malaynaysaa?
Wallaahi mustaqbalkooda dee Ilaahay baa og, laakiin way fool xumaanaya, way fool xumaanaya. Dadkan maxaa dhahday intay lacagaa qaadaan wadana shisheeye la tagaayana, waxaan leeyahay mashaariicda geliya dhulkiina oo dooxiyaad leedin aan joogsan oo durdurayee, lacagtanaad qaadaysaane aad xambaartaane aad la tegaysaan waddan shisheeye, tiina ku shubo, maalgashada oo ka dharga. Dhulkeenna hooyo waa laga dharga, waa nimco, wuu caafimaad qabaa dalkiisa iyo dalkooda, dadkiisa iyo maalkiisaba wuu caafimaad qabay, dhulkiina ku shubta.
Waaya, khudaarta hooyo waxa ugu qaalisana iminka aad ka cabanaysaan marka aad tihiin dadkii adeeganayey ee guryaha khudaarta qaadanayay, maxaa ugu qaalisana iminka aad ka cabanaysaan?
Xabuubta, basasha, baradhada, kaabashka, intii dheri lagu dari jiray.
Waa intii la adeegan jiray dheri lagu dari jiray.
Ha.
Waa hagaag. Cabdifatax, iminka sida aad arkaysay hooyooyinkaasi inta badan waxay qaarkoodna ka ganacsanayeen khudaarta oo waxay ka cabanayaan yacni dalagyadii dalka, oo qaarkoodna ay xitaa dhiirigelin iyo baraarujin usoo jeedinayaan xukuumadda iyo cid kasta iyo ganacsatada iyo shacbi weynuhuba in laisku tashado oo laisku tiirsado oo la sameeyo dalaga gudaha in xoogga la saaro oo aan laga maarmo, sida hooyooyinkaasi iminka ay sheegayaan, in adeegyo kale inooga yimaadaan waddanka dibaddiisa. Idinku wax wacyigelin ah ama dhiirigelin ah ma samaysaan ka urur ahaan dadka khudaarta ka ganacsada ama beeralayda, ama maadaama de wixii aad ka shaqaynayseen aad isku shaqo tihiin oo ay isku xidhan tihiin, beeralayda qudheeda wax dhiirigelina ma samaysaan ama wax isku xidhaa xagga xukuumadda iyo hay'adaha oo kale ma u samaysaan?
Walaal, waanu u samaynaa. Haddii aan kolley laba u kala qaado, wacyigelin iyo muxuu ahay dhiirigelin. Haddii aan dhiirigelinta usoo noqdo, runtii waxaan ku dhiirigelinaa in aanu dadka beeraleyda ah, dadkayaga ka ganacsado qudaartu, aanu u samayno maalgelin yar oo kooban. Maalgelintaasi oo ah waktiga ay beertu ka guran tahay waxaan u samaynaa in aanu sii siino waxyaabaha ay u baahan yihiin ee baahiyahooda, sida siirarka, shidaalka iyo raashinka, oo muxuu ahay runtii ah waxyaabaha ay wax ku soo saarayaan. Kadibna waxaanu samaynaa marka ay intaanu siino in ay kadib iskaga soo celiyaan runtii marka ay wax soo beeraan, midha ay nagu siiyaan ama qudaar ay nagu siiyaan. Qudaartaasina aan markaanu iibino aanu lacagteedii ka goosanno, wixii iyagu ay leeyihiinna dib aanu ugu celino.
Way suuqgeyn ma u samaysaan wixii dalka ka soo go'a?
Haa, waanu
Suuq ma u raadisaan ama waddanka ama waddanka dibaddiisa ama meelo kale?
Suuq waan u raadinaa kolley. Waxaa jirta mararka qaar ay qudaarta waddankeenu ay noqoto qudaar runtii aada u fara badan oo saayidka ah guud ahaan Somaliland. Markaa waxaanu samaynaa inaan u dhoofino ama aanu muxuu ahayey ciddii u baahan markaas wadamada jaarkeena. Waxaa jirta
Xageed geysaan wadamada loo dhoofiyaa?
Wadamada aan u dhoofino waxaa ka mid ah dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo iyada si joogta ay u galaan kolley qudaarteenu, oo runtii hadday tahay qajiyada, barbarooniyada iyo liin macaanta iyo waxyaabo fara badan oo qudaartu ka kooban tahay, waxay galaan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Mararka qaar waxaa dhacda in Etoobiya laftigeeda aynu gelino waxyaabo ka go-an, oo maadaama labada dal ay jaar yihiin, marba dal ayay wax ka go'ayaan. Markaa waxaa dhacda mararka qaar inaanu geyno, waa qodobka koowaad, basashan aanu ka keenno dibadda mar waxaanu gelinaa Etoobiya, oo de kolley annagaa u gudbina.
Tii dibadda ka timid baad Etoobiya loo
Ayaanu mararka qaar u gudbinaa markay labadiinaba inaga go-an tahay.
Way.
Waxaa kale oo aanu samaynaa in ma inaga laftigeena beeraheena sida Alle baday ay basasha ugu badani ka soo baxdo, deegaankan Itoobiyana aynu muxuu ahaye inagu ay naga qaataan qadshiyadoo kale. Waxaa jirta mar inaga ay naga qaataan lindhanaanta. Waxyaaba fara badan baanu u dhoofinaa mararka qaar, inagoo quraatiman yihiin dadka wax loo soo dhoofiyo.
Waxaa jirta iminka sida aynu arkaynay dadkan aanu suuqyada khudaarta kula kulannay iyo haweenka iyo hooyooyinkaas, waxyaalaha ugu badan ay ka cabanayaan waxaa ka mid a xaggii dhaqaalaha, oo waxa weeyaan shaygii wuxuu gaadhay laba laab iyo in ka badan, tamaandhadii oo kale ha ugu sii darnaato. Taasoo kale maxaad Saameynta intaa la-eg ee dadkii aanay xamili karayn dhaqaalaha intaa la-eg ama mar keliya la wada saaray, ma ka dadaasheen oo ma ka howlgasheen sidii bal hadda wax ka jaban ama suuq ka jaban aada usoo heli lahaydeen, ama dibadda ha noqdo ama meesha doontaan ka keena oo?
Haa walaal, runtii anagu waanu isku daynay in aanu kolley meele si fudud oo dhadhow aanu ka keeno, laakiinse waa aniga kuu sheegay oo waxaa sababta dib noo dhigay waxa weeye in aanan weli ka quusan muxuu ahayey dalka Etoobiya, oo aanu ka cabsi qabno haddii lacagtayda aanu gelino oo aanu muxuu ahaye suuq fog u dirno in ay muxuu ahayey ay lacagtaasi iyo isku wada kulmaan qudaarta ay labadii qudaarood, kadibna ay halkaa khasaara naga imaado.
Waa yahay Cabdifatax, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka ganacsiga ee toddobaadkan dabcan waxaynu ku eegeynay bal hadda khudaarta iyo dalagyada tan dalka, iyo ilaa imika inta aad ka warqabtid ganacsatada dalka ee khudradda ku hawlan ee ka shaqaysa, iyagu ahamiyadda maxay saaraan? Ma in waddanka dibaddiisa khudaarta ka imanaysa ay xoologeliyaan oo soo iibsadaan, mise in tan dalka ay dhiirigeliyaan oo ay maalgashi ku sameeyaan? Marka ganacsatada laga hadlayo, teebay iyagu inta badan ay xoogga saaraan ganacsatadu?
Walaal, waxaanu xoogga saaraa horta waxa weeye ta dalkeenna, waayo ta dalkeenna kasoo godaa way ka qiimo badan tahay mid dibad kaaga timaada, waanay ka macaan tahay, way ka kaydsi wanaagsan tahay, waa dadku way ka jecel yihiin. Haddii ay suuqa ku kulmaanna runtii lama iibsanayo ta dibadda ka timaada, maadaama inaga dalkeenu fresh uu yahay oo aanu muxuu ahayey bacrimin fara badan aan lagu samayn qudaarteenna. Mar walba waxaa suuqa ka saaraysa haddii qudaarteenu ay taallo qudaarteenna. Marka anagu mar walba waxaan dhiirigelinaa qudaarta waddanka iyo in wax la soo saaro iyo in la tabcado, iyadoo runtii aan u mahad celinayo wasaaradda beeraha laftigeedu inay tahay wasaarad dhiirigelineed oo runtii shacbiga iyo dadka beeraleyda iyo dadka ka ganacsada intaba dhiirigelin weyn u samaysay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaa jira xabxab fara badan oo sidaanu suuqa kusoo arkaynay aynu arkayno soo go-ay oo dalka yaala oo kii dalka ah, suuq iyo waxyaalahaas xabxabka liinta oo iyaduna doorkan soo gooday, suuq ma haddaad ururkii mas-uulka ka ahaa aad tihiin, suuq ma u raadiseen ganacsatada waxaa ku shaqaynaysaa inay maadaama wixiina wax bisil yihiin oo laga yaabo waqti dheer aan sii ooli karin, suuq ma la raadiseen?
Suuq walaal waan saan kuu sheegayey, suuqa waxa weeye horta aan u raadinay ee kale oo muxuu ahayey oo fogi ma jiro, laakiin oon ahayn wadamada jaarkeena ee yaryare sida dalka muxuu ahaye Soomaaliya oo kale ayaa imika inta liin macaanta inaga qaadata ugu badan. Dhiirigelinta ugu weynaysa waxay tahay in ka ganacsi ahaan ay noqoto iminka liin macaanta iyo xabxabku waxaan inaga xumaanhayno, maadaama dadkii iminka qudaarta cabitaankeedii ay barteen oo ad arkayso in meel walba miis la dhigay lagu shiidayo qudaartii oo muxuu ahaye fresha, oo ay tahay taa laftigeedu dhiirigelin oo awl hore aanay jirin in wadooyinka iyo muxuu ahaye goobaha isgoysyada lagu shiido qudaarta.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu Cabdifataax oo kusii siqaynaa. Kelmadaada ugu dambaysa ee aad ka urur ahaan dadka ka ganacsada khudaarta iyo dadka weliba iyaga laga iibiyo ee aad u jeedinaysaan ka iyo waayo aragnimada aad inta badan kusoo dhex jirtay ururkan khudradda iyo suuqyada khudaarta waa maxay marka loo eego xiliyadan aafooyinka faraha badan ee isbarkani ay inagu habsadeen, hadday noqon lahayd xanuuno kan adduunka oo dhan saameynta ku yeeshay ee kala xidhay, iyo hadday noqon lahayd ayaxan isaguna dalagii iyo beerihii saameyn ballaaran ku sameeyey, iyo weliba suuqyadii oo yaraaday ama meelihii qaar wadamada qaarkood waxay nooga iman jireen, sida Yeman oo dagaal daba dheeraaday ka socdo, Itoobiya oo mudaharaaday iyo waxyaalo oo xadkeedii iyaduna adkaaday, iyo waxaasoo dhan marka la isku wada geeyo, talada aad siinayso dadkan khudradda inta badan ka ganacsada iyo dadka weliba iibsada iyo dadka isticmaala waa maxay? Ee yani ka waayo aragnimo ahaan waa maxay talada aad siinayso?
Walaal, waxa weeye horta marka koowaad talada aan siinaya waxa weeye horta dadka beeraleyda ah in aanay horta ku qancin dhibaatooyinka isbarkan ee waddanka ka jira ee beerahoodii saameeyey, ee ay muxuu ahayey ay halkoodii hawsha kasii wadaan.
Waxaa kaloo ku dari lahaa in ay dadka ganacsatada laftigooduna ay sameeyaan in ay waddanka wax ka soo saaraan, oo maadaama iyagu ay muxuu ahay dhaqaali hayaan inay waddanka maalgashadaan, biyo xidhan u sameeyaan, riigag u sameeyaan, taakuleeyaan oo garab istaagaan dadka muxuu ahayey beeraleyda ah.
la maalgelishado
Ayaan horta taa soo jeedin lahaa. Dadka waxiibina waxaan odhan lahaa waa in inta karaankeena ah aynu muxuu ahaye la saayiro, muxuu ahayey qiimo fiican ka siino dadka masaakiinta ah ee muxuu ahayey idinka idinku xidhan ee idinka idin sugaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cabdifataax Aw Axmed Maxamed waa guddoomiyaha ururka khudradleyda Somaliland ee Iidaan. Cabdifataax waxa uu iiga warramayey saameynta dhaqaale ee ay khudraddii ganacsiga, gaar ahaan khudraddu, uu ku sameeyey dhibaatooyinka isbarkan ee ay ka mid tahay coronaviruska amaba se COVID-19-ka dunida oo dhan saameynta ku yeeshay, iyo weliba ayax isna dhowaan ka dilaacay dalka oo ku habsaday beerihii iyo weliba dalagyadii dalka ka soo go-ayay, iyo weliba saameynta kale ee ay keenay dagaalada ka socda wadamada aynu jaarka nahay sida Yemen oo isna ay wax ka iman jireen, iyo weliba mudaharaado isna saameeyey isku socodkii labada dal. Waa mudaharaado ka socda dalka Itoobiya oo saameyn ay ku yeelatay isku socodkii iyo alaabihii u kala gooshi jiray labada dal, Somaliland iyo Itoobiya. Qodobadaas ayaanu faahfaahin iga siinayey iyo weliba sidii looga bixi lahaa umuurahaasi. Barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan marti iigu ahaa Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka khudradleyda Iidaan, ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka oo farsamada gacanta inoogu hayay Farxaan Finad Faarax iyo Axmed Jaamac, halka uu Maxamed Deeqna uu farsamada iskudubaridka barnaamijka gacanta inoogu hayay. Kamarada waxaa qayb ka ahaa Xasan Haybe Beegsi oo sawirada qaar isna gacanta inoogu hayay. Aniga oo Xamse Suudinuur ah ayaana idinla socodsiinayay barnaamijkeenan ganacsiga iyo dhaqaalaha oo idinka imanayay toddobaadkan stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Tan iyo intaynu dib barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.